Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahino dheeraad ah ka bixiya dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ka dhacay xadkay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray mowqifka iyo sidoo kale go-aanka ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay xubnaha beesha caalamka iyo fadhigooda uu yahay Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay qaabkay ardayda imtixaanka u gelayaan xilli berrito uu si toosa u furmi doono. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Israa'il oo weeraro culus ku qaaday Iiraan iyadoona la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay aan qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa faahfaahino dheeraad ah waxay ka bixiyeen dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo ka dhacay xadkay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaas Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Militariga Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waxay kula dagaalameen deegaanada Ceel Dheere Buraale iyo sidoo kale deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo saf ballaaran ay ku galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa markaasi uu ahaa mid kooxda Al-Shabaab loogaga hor istaagayay damacooda ah inay gudaha usoo galaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha militariga Soomaaliya uu ka mid yahay taliya hadlaya oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceeldheere Buraale waxa uu sheegay in damaca Al-Shabaab ay mar walba hortaagan yihiin sidii loo fashili lahaa.
Saaka laba aag ayay weerar ku soo qaadeen qoladii canaasiirta iskuday ka sameeyeen deegaanka Ceel Hareeri ereyadiisa iyo deegaanka Ceeldheere Buraale. Deegaanka Ceel Dheere Hareeri waxaa laga saaray aaggii ay soo galeen, waxaana la geeyey ilaa iyo toban kale ayay farxadkoodii sii maraayeen. Waxaa dhacday hadda inaan ciidamadii halkan usoo wareegeen, kuwii halkaan ahayna haddana ayagana laga saaray, way ka baxeen. Hadda waxaan joognaa deegaankii Ceeldheere Buraale ayaan joognaa, waana nadiif. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa guushaas dhaliyey. Waa Ilaahay mahadiis, Allah ayaa subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Guushuna way socon doontaa. Waxaa jira marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ku hormaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa halgan, halgankaasoo waqti horena soo bilowday, haddana socda, halgankaasoo saraakiil badan iyo dad badan iyo mujaahidiin badan ay ku dhinteen, horena u soconaya. Ma doonayno wax dallacaada, ma doonayno wax abaalmarina, ma doonayno wax mataqaanaa sheeg sheeg iyo ammaan ah. Waxaan u dhaaranay Hooyo kasta oo Soomaaliyeed in aan ka dulqaadno canaasiirtaas haysata, in aan ka dulqaadano masiibo kasta oo ku timaada canaasiirtaas oo wadaan aan ka dulqaadno ayaan mataqaanaa aan diyaar u nahay. Taas ayaan ku taagannahay. Waa midaan Ilaahay mataqaanaa ku raali gelinayno, dadkayna Soomaaliyeedna aan ku badbaadinayno. Xoogga dalka Soomaaliyeed qorshihiisu waa kaas. Waxaan rabaa qodobka ah, dad waxaa jira qaacimiin ah oo ciidamada suurad xumeeya oo dadka deegaanka kusoo kooba howlgallada la samaynayo, dhaha dadka deegaanka kaliya samaynaya, dadka suurad xumeeya. Kuwaas waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo ciidamada kala fogeynaya oo kala fafaquuqa samaynaya waa dad mataqaanaa cadowga garab siinaya. Yaanaan dheg loo dhigin, yaanaan la dhegaysana hadalkooda. Ayagana waa soo qabanaynaa weliba oo mataqaanaa waxay ka shaqaynayaan ma ahan wax mataqaanaa bulshadana muhiim u ah, bulshadana wax u gala ma ahan, waa wax kala fogeynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo isku mid ayay gacanta saarayaan, wayna ka guuleyseen sida hadda dhacdaba deegaankii Ceeldheer Buraale hadda joognaa qoraxda noogu dhacday. Guushaasna Ilaahay baa iskale, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa dadka deegaanka in haddana aan dhaho dadka deegaanku waa xidigaha maantay, waxay guul wanaagsan ay ka gaareen deegaankan. Waa dad diiday inay mataqaanaa gumaysi qaataan, waa dad weligoodba tiriya leegadii diidi jiray in webiga looga gudbo. Haddana xidigaha xidiga baaldahaba waaye, waxay ku jiraan kaalin muhiima. Waxaan rabaa dadka taleefanada usoo dira oo dhaha dadka suurad xumeeya halgankooda inayna dhegna u dhigin, weligoodna ay niyad jebin. Haddaba waxay direen kuwo canaasiir ah oo hay-adaha beesha caalamka iyo qolooyinkaas inay soo qaban waayeen, lacaga dul dhigeen, ayay ina u garguurteen, ayagoo macweys wata soo direen. Guushaas ayay soo hooyeen, haddana way keeni karaan, wayna gacantayna ku hayaan, weliba way hayaan, yayna ka niyad jabin, halkooda ha ka sii wadaan.
Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Waxay faahfaahin ay ka bixinayeen dagaaladii ka dhacay xadkay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markan haddii aynu eegno, isbahaysiga mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambaariyeen go-aanka dowladda federaalka ee lagu kala diray madasha C6+, iyagoona sidoo kale ka digay in tallaabadani ay markaasi astaan u tahay go'doomin siyaasadeed iyo ujeesasho keligiis talisnimo ah. Bayaan ay soo saareen Khamiistii golaha ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ku eedeeyeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh in aysan markaasi mas-uuliyad aysan markaasi ku dhehnayn ay tallaabadani u qaadeen. Tallaabadan deg dega waxay sidoo kale muujinaysaa leexasho halis ah oo markaasi laga leexday iskaashiga miri dhalka, waxaanay sidoo kale dareenka markaasi ay ka jeedinaysaa go-aanka sii kordhaya ee xukuumadda, ayaana sidoo kale lagu yiri bayaankan. Golaha uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana si gaara u dhaleeceeyay warqadii 10-kii Juunna loo diray Qaramada Midoobay, taasi oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ku tilmaamay madasha C6+ mid duugowda oo aanan markaasi waxtar lahayn. Madasha C6+ ee la aasaasay dhowr iyo toban sano ka hor ayaana sidoo kale waxay isu keentay danayaal caalami ah oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo IGAD, si ay markaasi u taageeraan Soomaaliya geedi socodka siyaasadeed, doorashooyinka iyo dib u habeynta amniga. Balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cutubkaasi markaasi lasoo afjaray oo ay soo gabagabowday waayihiisa. Mucaaradka ayaase aaminsan in sheegashada dowladda ee madax bannaanida ay tahay mid dabooleysa dhibaatooyinka gudaha ah oo sii kordhaya, sida ay markaasi mucaaradku ay sheegeen. Golaha wasiiradu golahu waxay sidoo kale markaasi ay ku eedeeyeen madaxweynuhu in uu markaasi isu geeyey awoodda dalka, uu caburiyey mucaaradka, islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii beesha caalamka. Awood uruursiga khatarta leh ee uu markaasi madaxweynuhu wado waa mid si cad markaasi ugu muuqata kala dirista golaha wadatashiga qaranka, adeegsiga xoogga militariga ee markaasi lagu cadaadinayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, faragelinta baarlamaanka iyo caburinta xorriyadda hadalka iyo warbaahinta madaxa bannaan, ayuuna yiri golaha wadatashiga. Warqadda dowladda ee u dirtay Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale timid xilli markaasi khilaaf xoogani uu ka taagan yahay shir qaran oo ay markaasi ay wadaan beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safaaradaha reer galbeedka iyo sidoo kale xafiiska AUSSOM, kaasi oo markaasi looga gol leeyahay in markaasi lagu xaliyo Muranada doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn markaasi uga soo horjeeda, waxaana ay ku tilmaamtay faragelin aanan markaasi loo dulqaadan doonin. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in maalinimada berita oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Juun ay si rasmi ah gobollada dalka marka laga reebo Puntland iyo Somaliland ay ka furmayaan imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Nuuro Mustafa ayaana sidoo kale waxay sheegtay in dowladdu ay dhammaan ay diyaarisay agabkii ay ardayda imtixaanka ay ku geli lahaayeen.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaa nagu soo food leh imtixaankii dugsiga sare ee qaranka ee kalaaska form 4. Waxaa la qaban doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, imtixaanka 14-ka bisha Juun oo ah maalinta satiga ah ee soo socota, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa ka qayb gali doona, insha Allah, ku dhawaad 39,400 oo arday, kuwaasoo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Haddaan sii faahfaahiyo, 16,300 oo kamid ah gabdho waaye, 23,000 iyo jajabna wiilal waaye. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fariisanaysa nasiib wacan. Waa sanad ay miro dhalka waxbarashadoodii ay sugayeen, sidaad la socotaan. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay yiraahdo, meel walba ay dalka ka joogaan ee imtixaanka u fariisanaysa sanadkan inay guul ka gaaraan imtixaanka, haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaad la socotaan, horta imtixaanka ardayda ay galayaan iyo si guudba xogta ardayda waxaa lagu sameeyaa oo lagu diiwaangeliyaa nidaam system ah oo dowladdu ay leedahay, kaasoo lagu diiwaangeliyo dhammaan xogaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka. Systemkaas marka wuxuu fududeynayaa in si fudud loo ogaado kororka ardayda sanad walba ku imaan kara. Sidoo kale wuxuu fududeynayaa in la ogaado farqiga iyo tirada u dhexeysa sanadba sanad ka dambe imtixaanka loo fariisanayo. Tusaale ahaan, sanadkii hore imtixaanka waxaa u fariistay tiro ku dhow 37,000, sanadkana waxaa u fariisanaysa 39,000. Marka taas waxay caddaynaysaa in uu kordhayo numberka ardayda imtixaanka galaysa. Micnaheedana ma ahan in ardayda sanadkan u dambeeya keliya ay kordhayaan. Ardayda laga bilaabo primary, muxuu ahaa, fasalada primaryga ah ilaa iyo imtixaanka ay ka baxayaan xogtooda la hayaa. Marka xogta waxay ku beesgaraysan tahay ardayda fasalka sideedaad ka qalin jebinaysa sanadkaas ee u gudbi karta dugsiga sare u gudbi karta. Xogtana meeshaasay ka timaadaa, ma ahan wax kalaaska form 4 keliya ee ku kordhaysa ma ahan. Meesha xogta laga asalka u ahna waxay tahay ardayda class 8ka ka baxaysa dugsiga dhexe ee la qorsheynaya 4 sano kadib inay ka baxaan dugsiga sare ay ka baxaan. Dabcan ardayga markii uu ku dhaco sanadkaas, nidaamka waxbarashada wuxuu sheegayaa in ardayga ay u furan tahay in sanadkaas mar kale uu ku laabto kalaaska, kadibna uu ka faa'iideysto fursadda kale ee sanadkaas si uu u qalinjibiyo. Sababtoo imtixaanka la gelayo waa qiimeyn lagu sameynayo stepka waxbarashada koowaad ee ardayga uu sameynayo, taasoo uu ku hananayo markaas dukumenti cadeynaya in ardaygan uu ka gudbay stepkaas, kaasoo ah dugsiga sare. Marka ardayga haddii uu haro, waxa u furan oo ay lagama maarmaan tahay inuu kalaaska ku laabto, kadibna mar labaad uu imtixaanka sameeyo, haddii Ilaahay.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaana waa Hiiraan. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israel ayaa weeraro culus waxay waaberigii hore ee saaka ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee xarumaha militariga ee ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Weeraradan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwo si aad ah markaasi looga soo shaqeeyey. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaana lagu dilay weerarkan, oo uu ka mid yahay taliyihii guud ee ciidamada militariga waddankaasi Maxamed Bakari. Weerarkan ayaana sidoo kale Israel waxay ka fulisay Tehraan. Waxaa sidoo kale markaasi lagu burburiyey xarumihii kale ee nukliyeerka oo ay markaasi Iiraan ay lahayd. Warbaahinada caalamka ayaana si aad ah waxay u hadalhayaan weeraradan qorshaysan oo Israel ay ku ekaysay gudaha Iiraan, iyadoona siyaabo kala duwan markaasi looga falceliyey. Hase yeeshee, 2 saac ka hor markii uu weerarkani uu dhacay ayaa durbabo waxaa markaasi hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu si dhaqsaa u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Kadib markii labadii sargaal u sarreysay ciidamada Iiraan lagu dilay weerarada ay saakay ay fulisay Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan ayaana waxaa loo magacaabay Jenaraal Xabiibullah oo tan iyo sanadkii 2017-kii ahaa abaanduulaha ciidanka, halka taliyaha ciidanka ilaalada kacaankana loo magacaabay Jenaraal Axmed Fahadi, sida ay markaasi uu wariyey telefishinka Aljazeera. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoysyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka, iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma.